Waxbana waxaa kaloon goobjoog u ahaa, gabar ayaa cid dhar u dhaqi jirtay. Dharay u dhaqi jirtay, jimco walba oo dhaqdaa. Dabaqay degan yihiin. Marka gabadhana waa gabar dadkan aan hubaysnayn ay ahayd. Dharkii waa u dhaqday, xaamilana waa. Way begtay, wixii qalale way xareysay, lacagteedaa la siiyey, way baxday. Dharkii markii hadhow lasoo xareeyey waxaa la waayay hal macaawis.
Macawis ka mid a dharka.
Oo dhaqitaankeeda oo ugu horeeyay ahayd alla waay. Gurigeedaa laga doonay, macaawista keenaa la dhahay. Ani macaawis ma arkin, yaa muslimiin, waa qaalisa, macaawis ma arkinay dhahday. Dharka dhanba waa yaalaan, jiinisyo, khamiisyo, macaawista maxaa loo waayay? Ma arkinay dhahday. Aniga waa sheegaysaa hal dhahdaa, sheegaysa. Gurigeed guri kale aaday, ninay keentay, naagtan ka sheegsiyay dhahday macaawista. Waa guulguulay, waa guulguulay, calaa kuli xaal xabadaa ku fakatay.
Nab.
Nab.
Waa macawis.
Way dhacday gabadhii. Dilmaan ku dhahay aniga, guulguulaan ku dhahay, dilmaan ku dhahay, aa ka dhacday. Mala soo buuxsamaayo, isbitaal aa la geeyey, nafta waa ka baxday. Intii la dhahay cunug yar oo 7 jir ee eeda dhashay, dabaqana waxaa saaran gaari oo halaabay oo ilmaha isaga ciyaaraan. Dabeelaa kacday, baabuurka gadaashiisa iska yaalaa macaawista, maba laga fiirinaba. Marka markii wax dhacaan raadisaa la galay, macaawistii meesha lagu arkay, qofkiina waa dhintay.
Waa dhimatay.
Hadda goor dhow, mar 6 bil 5 bil camal laga joogaa, waxaa arkayay baraha bulshada qoftii dhacdadaas samaysay oo dhehayso taasaa igu dhacdaye, malay cafin karaa?
Waxaa ku cafinaya ciddaa wax ka gasha.
Diina diyaaraan u ahay ayadoo dhehaysaa maqlay, dhacdadaasna goobjoogaan u ahaa.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah iyo maanta alxamdulilah.
Mar haddii la isbarbar dhiga, ka waran xilligan maanta hadda aan joogno, weli way dhacaan jarrimooyinaa jiro oo xadgudubyo way jiraan, kufsi waa jiraa, dad la iska dilo waa aragnay Muqdisho, $1,000 oo dad loo dilo, 5,000 oo canshuur oo dad loo dilo, waxyaaba badana haddaba dhaco. Isbarbar dhig bal nolosha maanta iyo noloshaas.
Wallaahi noloshaas taasaa ila adkayd ani.
Taasaa adkayd.
Hadda waxaa arkaysaa hadda oo awood sheegashaa jirto ma ahane, nin askari ah oo labisan oo dhammaystiran, booshkiisi u xiran, adiga soo bax, dacwaa lagu qabaa, kuma raacayo. Xilligaas nin askari ahayna dadka wadan jiray.
Haddii qori la wato waa la iska hoggaansamaya.
Haa, qofka wuxuu leeyahay yaa dacwo ii qabo, warqadaa la keystaa. Haddii dacwo oo la qabo, saldhigaa la tagaa, warqad ii keen, kuma raacayo, mana ku aaminayo la dhowaa. Laakiin xilligaas ninka hadduuba qoray wato, jiifo waa jiifanaysaa, istaag waa istaagaysaa. Haddaha cid walba indhaha waa furan yihiin, inkastoo dilalkii iyo wixii ay socdaan. Hadda dhacdadii ugu dareed Gaalkacayay ka dhacday habeen dhexdaas, gabar yar oo shaqaale ah la dilo, si xun loo dilay, bani'aadinimada ka baxsan. Caasho Ilyaas waa usoo joogna. Muqdisho gabar yar oo leeyahay macalinaa kufsaday. Waxa la sheegaya stresska la sheegaya ba ka qaadaysaa, mala fiirsan karo. Marka Ilaahay ma aragtay intaas noogu okey.
Waagaas marka dowlad ma jirin. Maanta waxaa jiro haykal dowladeedaa jiro, saldhigyaa furan, garsooraa jiro, cadaalad. Inkastoo cadaaladda la duroo la dhaho hadba qofkii lacag haysto ayaa cadaalad helo oo sidii la rabay aysan ahayn. Ka waran bal systemka cadaaladda ama garsoorka ee dalka siduu u shaqeeyo?
Horta cadaalad Alla agtiisay jirtaa, meeshaana wax cadaalad ka jirto ma laha. Waxyaabo kaloo badan way iska jiraan dadka oo la maxkamadeeyo oo dowlad way jirtaa. Dowlad la'aan dowlad xunaa dhaantaa layiri, ma fahamti? Marka waxa waaye arrimahaasna inaan kusii dheeraado ma rabo, laakiin Ilaahay xal ha keeno.